Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Hay-adda Beeraha iyo Waraabka Qaramada Midoobay ee FAO iyo Hay-adda Horumarinta Maraykanka ee USAID ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday la dagaalanka ayaxa iyo cayayaanka, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay maanta kula wareegtay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtariska, kadib markii deegaano ka mid ah dhulka Soomaaliya uu ku habsaday ayax la sheegay in uu ka yimi gacanka Cadmeed una soo gudbay deegaanada waqooyi bari iyo bartamaha Soomaaliya, kuna habsaday dhuldaaqsimeed. Labadan diyaaradood ee Soomaaliya loo soo diray ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka anyaxa iyo cayayaanka, waxaana shaqadooda ugu horraysa ay ka bilaabi doonaan deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland, iyagoona markaasi dusha sare ka buufin doono cayayaanka iyo anyaxa, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shaqadooda ay si rasmi ah u bilaabi doonaan diyaaradahan oo ay buufinta bilaabi doonaan maalinta beritaa.
Waxaa inoo soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la helo diyaarado, maadaama uu ku filnaa waayeen baagiskii ee dadka isticmaalayeen, haamihii dhabarka la suranayey iyo matoradii gawaarida lagu xiranayay. Marka labadaas yacni hadda ground dhulka ka socdo, waxaa laga maarmaan noqotay in diyaarado loo helo. Marka annaga oo la kaashanayna hay-adda FAO ay kaalmeynayso, fankana bixinaysa hay-adda USAID, yaa yacni waxaan soo helay ilaa saddex diyaaradood ee loogu talagalay saddexda deegaan ee Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug. Marka waxayna soo gaaray hadda labadii Puntland iyo Galmudug loogu talagalay, tan Somalilandna kole isbuuca dambe imaanaysaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa shaaca ka qaaday in sunta lagula dagaalamayo ayaxa iyo cayayaanka aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin nolosha dadka deegaanka iyo dunyada.
Horumarkan hadda maanta la sameeyey oo in diyaaradaha markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano muddo ka badan diyaarado in lagu buufiyo ayax waa runtii dadaal waxay ku timid wadajiroo dowladdu ay ka shaqaysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii ilaa iyo markii uu bilowday musiibada ayaxu dadaal gaara iyo ahmiyad gaara siinayay sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda FAO oo khibrad badan oo xagga technicalka ka geysatay la dagaalanka ayaxa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USAID oo iyadu fanka diyaaradahan bixisay.
Guddoomiyaha guddiga beeraha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa soo dhoweeyey tallaabada dowladdu ay u qaaday la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka dhuldaaqsimeedka Soomaaliya.
Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadinaynaa. Safarkii dheeraayo aan wada tagnay wasaaradda beeraha iyo guddiga beeruhu waagii dhoweyd oo aan ka soo buufinay gobolladaas dalka 4 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, wasiir. Waa lagu guulaystay in diyaaradahan la keeno. Run ahaantii daawada lagu buufinayo waa weydiiyey ninkan muxuu ahaa odaga ah oo diyaaradaha wata, sida wasiirku u sheegayay daawo aan dhibaato lahayn weeye, keliya ayaxay dilaysaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay, oo maanta maxaa la yidhaahdaa ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.